Islaamkeenna maalintii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu Jibriil u yimid, Jibriil muxuu keenay? Jibriil lacag miyuu keenay? Boorso dahaba miyuu keenay? Jibriil wuxuu keenay iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasuu keenay, kadibna waa iska baxay. Waxaa su'aala marka haddee Jibriil shaqo culus buu keenay, mas'uuliyad buu keenay, mashruuc ballaaran buu keenay. Mashruucan ballaaran dhaqaalihii lagu wadi lahaa aaway? Xagga Ilaahay buu ka yimid, khasaa'intii samaawaadkii arladii Ilaahay iska lahaa buu ka yimid. Xoogaa looma soo dhiibin miyaa? Xoogaa lagu sii wado labada sanoo hore ugu yaraan oo dadka gaalada la iskaga laaluusho. Jibriil waxa ma keenin. Oo marka mashruucan ballaaran yaa maalgelin doona, mashruucan ballaaran yaa u fakari doona, mashruucan ballaaran qabiilkiisii aaway? Dadka mashruucan aamini doona oo diintan qaadan doona ayaa maal gashan doona, ayaga ayaa difaaci doona, ayaga ayaa u shaqayn doona. Sidaas bayna noqotay, sidaas baana islaamku nagu soo gaaray. Islaamka dadkiisa u shaqaynayey, islaamka dadkiisa ayaa maal gashanayay, ayagaa u fakarahayey, ayagaa ka naxahayey, ayagaa ku farxahayey. Marka in loo shaqeeyo islaamka iskaashigaasay ku bilaabatay. Dadka muslimiinta waa dad wanaagga isku kaashada, wanaagga isku sheega, xumida iska reeba. Waxaa garanaysaan waxa loo yaqaano alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Qaala tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Ha laydinka helo buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa amar bixinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay ha laydinka helo dad iyo koox dadka wanaagga ugu yeeraysa, dadka wanaagga faraysa, xumida ka reebaysa, waa in la helaa baa la leeyahay. Marka iskaashiga noocaasa haddaan la helin, waxaa booskiisa galahaya waxyaalo kale oo loo shaqeeyo, oo hadda midii shiikh uu ka sheekeynayay ah, iyo waxyaalo kaleoo maalaayacni ah. Qabiil baa loo qaybsamahayaa, waxaa loo qaybsamayaa kooxa kala taageera kuwa kubadda cayaara. Qaar waxay taageerayaan naadiga loo yaqaano hebel hebel, qaar waxay taageerayaan hebel hebel, qaar nin hebel bay maaragtay maxaanku caleema saaranayaan. Dhallinyaradeenniii ummadda nuxurkeeda ahaa, ummadda ka dhaqaaqaysay, ummadda u fakaraysay, haddii qaar ay qabyaala wadato, qaarna naadiyaasha Yurub ka cayaarahaya ay kala taageersan yihiin, ummaddii aawe? Marka islaamkeenna iska daa in dadka muslimiinta ay wanaagga samayn waayaane, waxaa la ceebeynayaa kuwa wanaagga isfari waaya. Imise meelood baa qur-aanka ku aragtay isagoo odhanaya walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin. Miskiinka ma quudisaan ma aha, miskiinka in la quudiyo iskuma dhiirisaan. Quudila'aan laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa maxaa iskugu dhiirin la'dihiin. Marka in la isku dhiiriyo ayaaba shaqo gaara ah. Adiga waxsiinta qofkii waxayaa wax siinaya, laakiin in la isku dhiiriyo oo codkaasi la maqlo oo codkaasi uu shaqaynayo ayaa loo baahan yahay, oo muslimiinta laleeyahay arrinkaa iska ilaaliya. Oo dadka gaalada ah waxaa lagu ciqaabayaa laa yuuminu billaahi alcadiim walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin baa lagu daray. Marka midna waxaa weeyaan xaqullah, midna waxaa weeyaan xaqunaas weeye. Marka haddii xaqullaahi aan ku dadaalno, waa aragtay, waa tukanaynaa maasha allah, Gabdhaha Allaha barkay waa xijaaban yihiin, waa la soomahayaa, laakiin in wanaagga laysku sheego oo aan wanaagga u shaqayno oo isku kaashanno ayaa loo baahan yahay. Qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waxaa la leeyahay isku kaashada albir, ixsaanka weeye, wanaagga weeye, waataqwa, alla ka cabsiga. Isku kaashadaa leeyahay, bimacnaa shaqadaas shaqa u baahan in la isku kaashado weeye, oo maaragta ra'yi la keeno oo talo la keeno oo xoola la keena loo baahan yahay, oo qofku ugu yaraan mukushiisa iyo muuqaalkiisa uu keeno. Waa garanaysaan markii nebigu sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadii kale Madiine u haajireen, hijrada waa la waajibiyey. Maxaa loo waajibiyey? Waxaa qof kasta waa inuu tagaa Madiina. Xoola hayso, xoolaha haysanin, waa inaa iska xaadirisaa Madiina Munawara. Maxaa yeelay dadka muslimiinta muuqaalkooda iyo maaragtay muunadooda ayaa xoojinaysaa. Haddii xataa aadan xoolo haysanin, in halkaa la buuxoo la badan yahay macnay samaynaysaa. Haddaadan xoolo haysanin, fakar baa keenaysaa, waxbaa soo curinaysaa. Waa garanaysaan maalintii Khandaq, Qaswatul Axsaab, fikraddii lagu badbaadiyey Madiina oo Ilaahay uu gaalada ku jabiyey, nin baa keenay, waa Salmaan Al-Faarisi, ayaa wuxuu yidhi magaalada aan ka qodno waxa loo yaqaano Alkhandaq, ha la qodo. Fikrad buu keenay Salmaan Al-Faarisi. Miskiin buu ahaa, nin Faris ka yimid buu ahaa, nin xoola haysta ma ahayn, laakiin fakar iyo ragannimo iyo caqli buu keenay. Marka maanta waxaa laydinkaga baahan yahay in islaamka iyo dacwada fakar aad gelisaan baa la rabaa, oo gurigaaga iyo dariskaaga iyo intaad taqaanid in islaamka loo shaqeeyo ayaa laga maarmaan ah. Nebiyulaahi Muuse calayhi salaam markii Ilaahay uu nebi ka dhigay oo risaalada loo dhiibay, muxuu codsaday? Wuxuu codsaday in walaalkiisa Haaruun lagu soo biiriyo. Wajcal lii wasiiran min ahlii buu yidhi, Haaruuna akhii ushdud bihi asrii wa ashrikhu fii amrii buu yidhi. Marka Nebi Muuse ayaa dalbanaya qof walaalkiisa in lagu kabo oo xoojiya. Marka haddii nebigii u baahday in lagu kabo qof, waxaa weye annagu min baabi awlaa waa ka sii xag jirnaa weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Moxamed ayuu wuxuu u galladaysanayaa inuu Ilaahay uu guul siiyey, Ilaahayna uu dad fiican siiyey. Wa ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin baa la yidhi. Ilaahay wuxuu kugu taageeray guul xaggiisa ah iyo niman raga ahoo mu'miniinah ayaa lagugu taageeray oo Ilaahay ku siiyey oo diintan mas'uuliyaddeeda kula xambaarahaya oo kula qaadahaya. Ummaddan muslimka ah waa ummad risaalo leh, waa ummad mas'uuliyad la saaray, waa ummad ka soocan ummadaha kale. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii Nebiyullaahi Nuux ee dhulka uu degahayey oo biyaha ay maaragtay qallalayeen oo noloshu mar kale ay bilaabanaysay, ayaa Ilaahay wuxuu sheegayaa ummadaha imaan doona intay kala noqon doonaan qaybood. Qayb waddada nebigaas raacaysa iyo ambiyada kale oo asxaabu risaale ah, iyo qayb asxaabu cayaar ah. Qiila yaa Nuuxu hbit bisalaamin mina wa barakaatin calayka wa calaa umamin miman macak. Waa qayb. Wa umamun sanumaticuhum humma yamasuhum mina cadaabun aliim. Ilahay wuxuu leeyahay Nebi Nuux oo deg adiga iyo dadka dega dhulka camira, korkaaga barakooyin iyo nabadgelya ahaatay iyo kuwa adiga ku raacahaya. Kuwa adiga ku raaca salaam iyo barakaat bay leeyihiin. Waa asxaabu risaala weeyaan, waa asxaabu tawxiid, waa asxaab mas'uuliya. Maxaa soo haray? Wa umamun sanumaticuhum, ummadana waa u raaxaynaynaa, way cabbayaan, way cunayaan, way cayaarayaan.
Way baashaalayaan. Humma yamasuhum mina cadaabun aliim, kadibna waxaa xaggeena ka soo gaari doona cadaab aliim ah. Marka ummadahaasi la cadaabi doonaa ummado risaalo leh ma aha, ummado Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan ma aha, ummado khabarkii Ilaahay haya ma aha, ummado war haya maba ahaba. Meeshay cirka fiirin lahaayeen oo samada fiirin lahaayeen oo Ilaahay aamini lahaayeen, dhulkaa la fiirinayaa. Kubaddaas maaragtay caaggaas la buuxiyey oo la afuufay ayaa la daba joogaa. Midka laada iyo meeshuu ku laaday iyo intuu dhaliyey ayaa la fiirinayaa. Goolkaas ayaa lagu farxayaa, goolka ayaa lagu murgahayaa. Ummadda noocaasihi ummad risaalada ma aha, waa ummad Ilaahay leeyahay humma yamasuhum mina cadaabun aliim. Marka umma almuxamadiya oo aan ka mid nahay waa ummad risaalo leh, waa ummad waddadii nebiyada haysa, waa ummad Ilaahay barakadiisa iyo nabadgelyadiisa iyo risaaladiisa ayay xambaarsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegayaa dadka ahlu iimaanka ah rag iyo dumar waa leeyihiin, laakiin shaqadoodu maxay tahay? Waa su'aal. Ahlu iimaan baa tahay, rag baa tihiin, dumar baa tihiin, dhallinyaraa tihiin, shaqada noo taalla maxay tahay? Aayaddan dhegaysta. Ilahay wuxuu leeyahay waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari wayuqiimuuna alsalaah wayu'tuuna alzakaah wayutiicuuna Allaha warasuulahu. Shaqadaasaa noo taalla. Haddii ahlu iimaan la yahay, salaadda waa naqaanaa, aayadduna waa sheegaysaa, sakada waa naqaanaa, aayaddu waa sheegaysaa, laakiin maxaa ka horreeya? Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari, kadib baa la yidhi wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulahu. Marka inta aan samayno maxaan helaynaa? Waxaan helaynaa ulaa'ika sayarxamuhum ullah, kuwa mu'miniinta oo ragga iyo dumarka ah oo awliyaau bacdihim awliyaau bacd, bacdum awliyaau bacdin, isku duuban